Bismillahi raxmaan raxiim. Sharaf weyn iyo karaamad ay maanta noo tahay, farxad weyn inaan Bangiga Dhiigga Qaranka kusoo dhaweyno Muna Axla oo ah gabar activist ah oo bulshada door weyn kaga jirto, iyo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Mudane Cumar Faaruuq, iyo guddoomiyaha dhalinyarada qaranka, Mudane Maxamed Cali Siyaad, inay soo abaabulaan dhalinyarada gobolka Banaadir iyo dhalinyarada qaranka si ay dhiigooda si mutadawacnimo ah ugu keydiyaan Bangiga Dhiigga Qaranka, taasoo badbaado u ah nolosha ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada qarankaba. Dhalinyaradan waa dhalinyaro si volunteer ah ku shaqeeyo, baraarug bulshana wado, taasoo lafdhabar u ah Bangiga Dhiigga Qaranka. Bangiga Dhiigga Qaranka dadka uu ku tashanayo oo mar walba uu soo dhaweynayo waa dhalinyaradan iyo dadkan isxilqaamay, gaar ahaan dhalinyaradan gobolka Banaadir iyo dhalinyarada qarankaba, si ay u garab istaagaan dowladooda iyo dadkooda tabaalaysan oo mar walba u baahan dhiigga. Bangiga Dhiigga Qaranka waa bangi weyn oo u dhisan si heer caalami ah oo lagu keydin karo noocyada kala duwan oo dhiigga iyo walxaha dhiigga uu ka kooban yahay. Wuxuuna leeyahay awood kaydin oo ka badan ilaa 10,000 oo bac oo dhiig ah. Waad dareemi kartaan marka intaas la eg oo storage capacity uu leeyahay in aan u baahannahay in dhiiggana loo baahan yahay in isxilqaan bulsho ummadda loogu adeego oo dhiiggii lagu kaydiyo si ay ugu noqoto badbaado dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale Bangiga Dhiigga Qaranka uu furan yahay 24 saac, waana howlaha meeshaan lagu qabtana waa howlo free ah. Dhiigga si free ah dadka looga shubaa, si free ah loogu adeegaa, si free ahna bulshada lagu gaarsiiyaa. Wax charges ah ama wax lacag ah oo ku jirto processkaas dhan ma jirto. Waxaan ugu baaqaynaa marka dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo dadka bulshada kaalinta kaga jira dhammaantood inay soo gaaraan Bangiga Dhiigga Qaranka oo dhiigga ay ku tabarucaan si ay badbaado ugu noqoto dhammaan ummadda Soomaaliyeed.